Xidhnow Badda Cas 24.
Maalintii sida TV-ga uga maqasheen waanu dacweynaynaa ayuumaan aniguna TV-ga uga maqlay.
Maalmihii u dambeeyey waxaa jiray warar sheegaya in xogayaha warfaafinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waa Yuusuf Kayse Cabdilaahi, looga yeedhay xarunta dembi baadhista. Haddaba xogayaha laftarkiisa oo uu fursad u helay muuqbahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV ayuu arrintani wax ka weydiiyey bal inay wax ka jiraan iyo in kale. Waxaanu xogayuhu sheegay inaanay soo gaadhin wararkaasi iyo sidoo kale warqadaasi la sheegay in loo soo gudbiyey xogayaha, kadib markii aan weydiinay su-aal u dhignay sida tan. Xogana soo gaadhaya oo soo gaadhaya xafiiska warqabadka Badda Cas waxay sheegayaan in lagaaga yeedhay xarunta CID da dacwad la xidhiidho, weliba dacwaddii ay xukuumaddu sheegaysay inay adig xusbiyada ka gudbinayso. Arrintaas ma jirta in xarunta lagaaga yeedhay CID da?
Maalintii sida TV-ga uga maqasheen waanu dacweynaynaa ayuumaan aniguna TV-ga uga maqlay. Waxaanan u malaynayaa uun inay ahayduun caburintaa imika aan sheegayay ee saxaafadda iyo siyaasiyiinta lagu hayo. Mas-uulka marka aad wax ka sheegto gubanaya ee dhaliisha ka gubanaya ee deedna kaga jawaabaya xadhig iyo hanjabaad iyo handidaad kaga jawaabaya ee muddooyinkan u dambeeyey lagu hayay saxaafadunbay ka mid tahay. Sidaa miidiyaa uga maqasheen umaan uga maqlay. Waxaanan qabaa Haddii cid la xidhayo Somaliland sharcigu shaqaynayo oo cadaaladda Somaliland shaqaynayso, dee anigiyo Solteeko kala xidhaya waa la garanaya, shacbiguna waa ogyihi.
Arrinku soo gaadhay ma jirto?
Jawaabtiisiina social media iyo shacbiga Somaliland baa siiyey Solteeko. Markaa ma doonayo issue-gu inuu iga leexdo, isaga mar gaaraan ka hadli doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Annagiyo Solteeko way suranahay.
Hadalkan hadda ka soo yidhi xogayaha ee ku aadan inaan looga yeedhin xarunta CID da ayaa ku soo beegmayay iyadoo maalmo uun ka hor ay xukuumadda Somaliland sheegtay in mas-uuliyiin uu isagu ka mid yahay oo ka kala tirsan xusbiyada mucaaradka ay ka gudbin doonaan dacwadda. Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Nabaal iyo Ismaaciil Jabuutaawi, wararka muuqbahiya caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.